Iminkana Soomaaliya ayaynu qabanaynaaye. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo ay xalay soo saareen waxay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin ismarinwaaga ka taagan hirgelinta hanaanka doorasho ee dalka, gaar ahaan dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ay ku heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Bayaanka ayay ku sheegeen in heshiiska 17-ka Sebteembar uu yahay aas-aaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorasho 2021-da dhacda. Bayaanka ayaa waxaa kaloo lagu sheegay in xubnaha beesha caalamku ku celinayaan in nuuc kasta oo hanjabaada ama adeegsi colaadeed ay tahay waxaan la aqbali karin. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen ahamiyadda ay leedahay in la helo goob siyaasadeed oo xor ah oo furan, taasi oo musharaxiinta ay awoodaan inay si nabada ku soo bandhigaan aragtidooda, isla markaasna warbaahintu aanay ku shaqayn wax caburina. Haddaba arrintani maxay ka macno tahay? Muxuuse yahay nuxurka baaqani uu xambaarsan yahay? Waxaa khadka si toosa imika ugu jira Brofesor Afyare Cilmi oo wax ka dhiga Jaamacadda Khadar. Brofesor Afyare, soo dhowow. Baaqani dabcan baaqiyo horena way jireen, muxuu kaga duwan yahay kuwii hore, mise waa uun qowda maqashii oo indhahana ka eego?
Waad mahadsantahay, Mawlid. Horta waxa aan fiican inaan dib u xusuusano, ayadoo Soomaalida siyaasiyiinteedu ayna heshiin karin oo ay heshiin waayeen ayaa Sebtembar xilligii ka horreeyey, yani heshiiska hadda laga hadlayo oo September 17 dhacay, waxaa mas-uul ka ahaa beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa cagajuglayn iyo maaragtay amar isugu dartay siyaasiyiinta inay kulmaan oo heshiiyaan oo doorashada go'aan ay ka gaaraan. Sidaan oo kale ayaana framework ay u samayso, waxay tiri waa in doorasho waqtigeeda ay ku dhacdaa. Marka markay isku yimaadeen, way wada hadleen, waxay ka heshiiyeen qodobo mabaadi u badan oo 15 qodoba oo baarlamaanka la marsiiyey, oo maaragtay dadka xataa tartamaya ay ku qanceen, oo si guud markaa laysula soo dhoweeyey. Marka waxaa hadda su-aal noqotay oo haddana nasiib darro ah in yacni capacityga ama awoodda ama farsamada siyaasiyiintii ay xataa gaari weysay inay ka hadlaan muddo 4 bilood oo dhadhow ah inay ka heshiiyaan maaragtay hirgelinta. Marka hirgelintii ayaa haddana waxaa loo baahday in loo cagajugleeyo oo lagu qayliyo si ay markaa haddana arrintaa uga hadlaan. Waa ayaan darro iyo runtii wax weyn oo culays weyn oo siyaasadda Soomaalida kusoo kordhay, waana muhim. Statementiguna waktigeedii ayay timid, wayar daciif oo weliba de markii hore sidii loogu cagajugleeyey xoogaa way ka khafiifsan tahay, laakiin waa nasiib darro kulley taalla meesha.
Waayahay, markii hore sidii loogu cagajuglayn jira maaha ayaa tiri, professore, laakiin markaynu eegno waxaa kaloo jirtay in musharaxiinta mucaaradku ay qoraal ashtikaah u direen xubnaha beesha caalamka. Su-aasha dad badan ay isweydiinayaan Soomaaliya waxay tahay, beesha caalamku ma garsoor ayay u yihiin Soomaalida mise waa madal loo baahan yahay? Si kooban, professore.
State buildingkeena hadda siduu u samaysan yahay waxa waaye caqliga iyo cududda iyo dhaqaalaha meesha yaalla intaba waxa bixiya ama iska leh bulshada caalamka. Walidaalika mar kasta lagama maarmo taladooda iyo maaragtay go'aamadooda. Sida xaalku yahay sidaas waaye, waayo de dowladda meesha jirta waxaa waadeeyey ciidan shisheeye. Dhaqaalaha meesha oo budgetka noogu jira marka layska dhaafo AMISOM, 70% waxaa bixiya donorska. Sidaas oo kaleeto maaragtay waxa lagu wada joogaaba guud ahaan legitimacyga ay ayagu hayaan. Marka weli dowlad Soomaaliyeed oo caqligeeda iyo cududeeda ku socota lama hayo.
Waaya, Professor Afyare, doorashooyinka Soomaaliya wax badan baad u joogtay. Doorasho iminka Soomaaliya laga qabtaa markaad barbar dhigto doorashooyinkii hore, maxay kaala dhigan tahay? Maxay ka macno tahay?
Wallaahi san waxa keliyahoo horumar ka ah Soomaaliya dimuqraadiyadda dhanba waxaa laga hayaa 4 sano kasta in buuq siyaasadeed iyo isbeddel wax noocan maa uu dhaco. Isbeddelkaas badanaa faa'iido wuxuu keenaa qolada cusub oo imaanaysa, wuxuu siiyaa firfircooni iyo xoogaa sharciyada oo inay wax ka bedelaan oo niyadda iyo rajada ay kor usoo dhigaan. Laakiin guud ahaan yacni habkii la rabay ee doorasha inay u dhacday ay ahayd meesha ma taallo. Waxa yaalla hadda waa xulasho, waa xulasho laga maarmi karay, laakiin sida ku noqotay. Marka dee dadka Soomaaliyeed hadda waxa uun ayaan darro keliya kala ah in aya arrintan oo aad u fudud Ay u baahdaan haddana in lasoo dhex galo oo loo garsooro, oo markaa beesha caalamku sidii berigii ay hore u dhex fadhiisan jirtay ay u dhex fadhiisato. Marka anu waxaan kula tali lahaa nimanka siyaasiyiinta ah inay si dhaqso ah waxan fudud iskaga dhameeyaan.
Raje intee laagba marka qabtaa marka in doorasha ay dhacdo si kooban 2021-da?
Way dhacaysaa, waxuun baa dhici doona, doorasho iyo xulis waxay doontaba ha noqotee, waayo si xal kale ma jiro. Oo haddii hadda la isla gaaro waktiga iyadoo aan heshiis wax lagu ahayn, waxaa laga yaabaa in la galo xaaladan la aqoon. Laakiin waxbaa dhici doona waxaas, ama madaxda hadda joogtaa kusoo noqon doonta ama kuwo kalaa ku imaan doona. Sida caadada ah waxay iska ahayd in madaxda joogtaa ay intay wax maaragtay qasato, ay hab aan fiicnayn kusoo saarato xildhibaano, xildhibaanadaasuna si ay isu xalaaleeyaan ay kuwii soo saaray bedelaan. Saasay u dhici jirtay markii hore, waxaana dhici kartaa saasaa laga yaabaa haddana mar kale inay dhacdo. Waa dhici kartaa inay wax iska bedelaan, laakiin anigu in waktiga soo dhow inta heshiis laga gaaro waxaan hore looga soconayaan qabaa, oo si uun sidii wax u dhici jireen afartii sanaba mar, yani hadda meesha la joogo ka noqosho male, waa in la sameeyaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Professor Afyare Cilmi, oo nagaga soo biiray magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar.